In Nabiga lagu saliyo sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam waa amarka uu Allayna amray oo Qur-aanka inagu amray oo aynu qaadano. Waxaa addoonka kor loogu qaadaa 10 darajo, waxaa loogu qoraa 10 xasano baa addoonka Ilaahay loogu qoraa. Waa sabab ducada lagu aqbalo weeye in nebiga lagu saliyo salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa sabab lagu helo shafaacada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waa sabab dembiyada lagu dhaafo in lagu saliyo nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waa sabab uu Alle subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisuba ay addoonka ku ammaanaan haddii uu nebiga ku saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Waa sabab uu qofku fakhriga iyo cidhiidhiga iyo kadeedka nololeed uu kaga baxo hadduu salliga nebiga badsado salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waa sabab in lagu saliyaa nebiga naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaadho weeye qaaday salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa sabab qofka lagaga taatiro xumaanta lagaga taatiro weeyaan in lagu saliyo nebiga calayhi salaatu wassalaam. Jumca kariim.